Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shirweynaha culimada Soomaaliyeed, kaasi oo galay maalintiisii labaad, waxaana maalintii shalay ahayd shirkaasi si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay sharciyada diimeed ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, muhiimadda uu leeyahay dabargoynta sababaha keena xagjirnimada. Qaar ka mid ah culimaa udiinkii ka qaybgalayay shirweynahani ayaa ka hadlay.
Qoladan khawaarijta ama Shabaab la dhahaya, annaga tanna lagu yeeray oo asaaska waxay tahay tan fikriga ah. Fikriga halkuu ka yimid, see looga hortagaa? Fikirkana sidiisa maadaama uu diini uu yahay, culimada hore markay masale ay qala munaadaray geli jireen. Qolo aan munaadaro kula geli karin oo geedaha hoostooda galay oo wejiga duubtay oo xujadooda cadday karin. Marka waxaa laga yaabaa inay duufsadaan dad dhalinyaro ah oo laga yaaba afkaarta iska aaminsan. Ilaa ay shalay qolooyinka wariyaasha su'aale ay weydiinayeen, su'aalahaas in laga jawaabo waa muhiim. Waa waxyaabaha ay suuqa ay ka maqlaan, ay og yihiin ayaga inay loo caddeeyo ama ay dadku ku beer laxsadaan weye. Marka laba aan u kala qaadna Shabaabka. Ninka qoriga qaatay ee duurka galay oo ummadda inuu laayo oo nasli iyo xarsiga dhammaynayo, kaas sharcan iyo caqlan xukunkooda cid is weydiinaysa male, in layska dhiciyo weye. Dowladdan mas'uulka ah ayadaa qor u qaadatay, waa ka ciidamada Ilaahay khayr ha siiyo maanta furinta ku jira. Mas'uuliyaddaas dowladda ayaa iskale oo Ilahay kula xisaabtamaya, maadaama ay tiri aniga shacbiga mas'uul u ah inay ka qabato dadka laynayo, wayna wadaa. Ilaahay subxana wa taala ku garab galo. Laakiin waxaa jira kuwo kale oo aan dagaalka ku jirin, laakiin fikir ahaan iska aaminsan oo meel kasta jooga. Kuwaas annaga ayay mas'uuliyaddeedana saaran tahay. Marka.
Maanta waxaan rabnaa khawaarijtii ee culimmadeena masaajidda ku laayay ee maxaa la lahay maalintii ugu dhoweyd isbuucii hadda aan na soo dhaafay masaajideena qarxinayay ee maxaa la dhahayay wax walbo Ilaahay xarimay banaystay. Waxaan rabnaa khawaarijtaas in maxaa anagoo isku duuban culmaa udiinkeenna khawaarijtaas diinta waxay ka qabta caqiidiyan, fikriyan, dhaqankooda intaba maxaa la lahaa in meel aan saarnaan rabnaa haddii Ilaahay idma. Marka khawaarij iyo waxay tahay iyo waxay diinta Islaamka ka qabta iyo sida Soomaali ay u galeen waan dareemi karnaa. Maanta maxaa la lahay marka culeyskasa waddankeenana haysta, waxaan rajaynaynaa xalkiisa ugu fiican inuu inta ka soo bixi doono. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Waxay aaminsan yihiin in lala jihaado dowladdan iyo dadkeeda, sababtoo ah gaalay keensteen. Su'aal imaanaysaa jirto marka iyaga ku wajahan oo ah: yaa sabab u ah gaalada inay dhulkan timaado iyagoo hubaysan, iyadoo aan ognahay qaar ka mid ah muslimiintii degdegtay ama ha ka ahaato cilmi yari iyo waxay doontaba, iyadoo markay isbideen in maaragtay awood islaami ah ee timid inay ku dhawaaqeen in dowladaha dariska xitaa ay wada qabsanayaan? Marka yaa invite gareeyey oo keenay in ay yimaadaan quwado shisheeye oo hubaysan? Intaas iyadoo kooban waa inta ay ku doodayaan. Waxaa maaragtay loo daliishan karaa in dowladdan lala jihaado iyo dadkeeda. Ugu dambeyntii waxaan rabaa in oo aan kusoo ganaado, haddii aan rabno, maadaama hadda dadka aan waxbarayno, in saddex ay iskaashadaan in lama huraan ay tahay. Culummada waxay ku celceliyeen labo. Ani waxaan aaminsanahay saddex hadday iskaashadaan dadka in wax la bari karo, wax la fahamsiin karo, la wada gaari karo cuquushooda. Saddexdaas waxaa waaye dowladdii oo culummada ay la socoto, anagoo markaas ka amaqaadayna aayadda ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuul wa uli amri minkum. Wa uli amri minkum waa garanaysaan culumaad tihiin. Waxaa lagu fasiray dowladdii iyo culummadii oo wada socota. Culummadina dadkay baraysaa, yucallimuuna annaasa ashariica, dowladdiina yunafiduuna ashariica. Waa labadii door waaye. Dowladdii shareecaday dhaqangelinaysaa, waa waajib ka saaran, culummadina shareecaday baraysaa. Marka dowladdii culummadii hal qeybaa jirto marka aan lagu celcelin, waa dadkan lagu wareegsan, waa wariyaasha, waa miidiyaha. Saddexdaas hadday wada shaqayso, Al-Shabaab Alkhawaarij aan dhehe waa la afjari karaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalkeyga aan daqiiqad aan ka xoogaya, waxaan ka hilmaamay, wuxuu dhahay wiilkeyga yar, "Dadka aad la dagaalamaysaan muslimiin ma aha miyaa?" Markaasaan waxaan dhahay, "They are SG." Markaasuu dhahay, "Maxaa waaye aaba SG?" Waxaan dhahay, "Waa Somali gangs." Somali gangs mataqaani haddii la fasiro gangs waxa waaye, Maraykanka markuu way yaqaanay, isaga wuu fahmayaa. Gangs waxa waaye kuwa wax dhaca, wax dila, naxariis aan lahayn, sidii madaxweynaha ninkii dhoolaha oo kale oo masaakiinka ah oo ahayd in gacan la qabto ay toogteen, sooma? Waa gangs waaye. Marka magaca la siinayo Al-Shabaab xitaa magac qurxoon waaye, lama siin karo. Kow, sheekhii shalay culummada qaarkood, Sheekh Cabdiraxmaan waxaan umaleynaa oo dhahayay xitaa khawaarij ma ahan, sifooyin oo waa way dhaafeen, marka waa gangs. Ani waxaan dhihi lahaa marka Madaxweyne Xasan Sheekhna oo u sheegay, waxaan dhahay magacan Alkhawaarij ha la sharciyeeyo, official ha noqdo, laakiin waxaan dhihi lahaa khawaarij oo gang ah ha lagu daro.
Bilic Mirabe, Rayon Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.